Aduu meeshan wax waa la siyaasideeyey, qabiil baa soo dhex galay, lacagay iyo laaluush baa soo dhex gashay arrintii.
Ninkii Kashka ahaa ayaa arrinkiisa wuxuu ku dhow yahay in lagu xukumi doono 7 sano oo xarig ah, sababtoo ah waxaa la leeyahay kiiska hore ee Dayax Dalnuurshe ayuu Dayax Dalnuurshe dib u bilaabay, sababtoo ah wuxuu rabaa jaaniskan inuu kaga faa'iidaysto. War ninkii Kashka ahaa waxaan leeyahay sadaqadii badneed ee aad bixin jirtay mid ku furatay Ilaahay ha ka dhig.
Saraakiishii, xildhibaanadii, wixii oo dhan baan kicinayay, wasiiradii. Aduu waxa weeye hawsha iska soo dhamaatay, dadka dhib male, iska soo dhamaatay.
Ninkii Dayax ahaa ayaa la isku dayahayaa in lala hadla oo la dhahaa ninkan kiis ayaa ku furan ee kiiskaaga la laaba. Adiga muuqaalka daawanahaya, haddii ay tahay markaada kuugu horreysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa subscribe inaad iigu saarto. Waxaan saaranaya waddadii aan ku gaari lahay 10K subscriber. Naga mid noqo oo nagu soo bir. Like-tana ha nala dabamarin, like-ta waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro.
Aaway, igu yeera gabadhii aawa, Queen Caaisho igu yeera, Queen Caaisho yahay Jubbaland waxay Queen Caaisho Super.
Dayax waa nin la wada aqaana oo dadka inta badan waxaa waaye meeshuu ku dhega in loo fujiyo jecel, ama wixii uu ku dhega sida ayada ahayd in loogu daayo dadka jecel waaye. Kashka laakiin haddii uu kiiska hadda ku socda iyo kiiskan Dayax uu iisa qabta, Kashka waxaan leeyahay 7 sano oo xirig ah wuu laqaa, laa shaki ah. Adiga waxaan ku leeyahay wix fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag iyo aragtidaada.
Luusina ee ay diiday muuqaal inay duubto. Qoftii Happy ahayd waxay tiraahday haddiiba sheekada eesaas tahay, anigu wax aan cid sii daynaya ma jirta ilaa Luusina ee muuqaal ee duubto ee tiraahda abba qaladaan kaa galay, gaf baan kaa galay, waa ku soo weeraray, sidaan iyo sidaanay wax u jiraan, 100% iga raali noqo. Haddaysan dhehaynin anigu ma sii daynaayo. Meesha wada hadalka inta lagu sugnaya xataa waxaa leeyahay ninkii Kashkaayo meesha dhex taagan xataa qacaa laga yirsay. Waxaa la yidhi walaal adeer, meesha maxaa ka qabanaysaa? Markaasuu yidhi yaabi saaxiibkeeda ahay, iska baxaa la yidhi. Adeer, maxaa dhacay? Waxaa lagu yidhi adeer, adigu Dhulbahantana ma tihid, maxaa la dhihi jiray, ma tihid, maxaa la dhihi jiray, ashraafna ma tihid, labada dhinac ka dhex bax, labada tolo ay kaa wada hadlaayaane. Teeda kaleete waxaa xataa la wacay qoftii ahayd, maxaa la dhihi jiray, Sumaye Qurux, oo lagu dhahay waxaan rabnaa inaan kula heshiisiino gabadhaan Luusiina, heshiiskeeda diyaar muu tahay? Waxay tirahdaa naag shalay cirdigeyga iyo sharafkeyga aniga ii gaftay lagama yaabo inaan la heshiiyo. Ma fahmaysiin? Kolley arrinkii wixii kaloo kasoo kordha anugu gadaal dambe ma ogi.
Baan uga dirayaa Abi Axmed. Nin aniga sida jacayl uma dhahayo qaxa iga siinin. Aniga haddaa qax iga siiso Abiyey waa qaraarayaa, afkaa Luusiino ku cayna waa igu yaallaa, waa kusoo caynaya haddaba ku sheegayaaba. Dagaalka adaa kuu galnay, garab istaaggaagaa u galay, qabyaalad baa u galay, anoo Sakriyaa waa dagaalanay. Haddaa heshiis qaadanayso 25,000 uma baahnid, naag Dhulbahantaa oo laandheeraha aad tahay. Fiiri, 25,000 uma baahnid in adeer shan ilaa anaa ku siinaya, anoo Sakriyaa baa ku siinayo, ayadoo ashraafa waa siiyey. Adoo gabar Daarooda 25,000 ma kuu weynin, anaa ku siinaayo. Xaqiiq baan kuu sheegayaa. Horeba u maqsay 25,000 Luusiinuu siiyey ayadoo shisheeyaha qabiil kala. Aniga adoo naag Daarooda oo kablalax Daarooda oo timaxdila ah kuma sii weynin, anaa 25,000 ku siinayo. Waxaan rabnaa ciqdiga hoostaadii baa badbaaday inay bannaanka timaado, sharaftaadii baa badbaaday, naasaha ayaa la rabay in lasoo duubayo sumcaddaada, adigaa la rabay in lagu ceebaysto. Qadiyad iyo hiil iyo ficil baa dagaalkan annaga u galnay. Waa inaadan nagu jisaarin ooda qax naga yeersiinin weeye. Ciqaabta sharaftaadii lagu soo duulay waa inay martaa shariifadda. Haddaa arrinkaa qaadan weyso ooda xafiso, waa qaraaraynaa waana xaytamaynaa. War hadalkaygu waa cad yahay, wallahi waa xaytamaya wallahi.
Shalay waxaa la dhahaa dagaalkaaniti Dhulbahanta ma tihid, ashraafna ma tihid, ka dhex bax ninka la dhahay anaa ahay. War Habi darteeda anigu Dhulbahanta u noqdon, garaad u noqdo muwaalantihiin. Maxaa igu qoran? Garaad Jaceylow, garaadyada aan ka mid noqday Habi darteeda. Habiyey intaan dartaada garaad u noqday qac ha i yeersiin. Habiyey dartaada inta garaad u noqday intaad Luusiiro soo fasaxday ayadoo maxkamadda annaga aan sugayno, cadaalad sugayna, qac hana yeersiin. Dhulbahantow, tolkii aan ku soo biiray, Dhulbahantow, haddaa ay maqlaysiin anigoo ku hadlaya afkii garaadada, gabadheena $15,000 ka badan waa u haynaa, waa u awoodnaaye, annagoo aan siino gabadhaasiiti.
Ma aqaano. Tamiimna waa nin Abgaala, maxog buu soo cunay.
Wallahi Tamiim hadduu kuuso, wallahi inaad live kama furanaynin. Firi Jabrow, nimankan aad jeclaanaysa jooji walaal. Waa lagu qaadayaa, xerada cilaajkii Carabtaa lagu geynayaa, bishintan waa la toosinayaa, dabadan waa lagaa soo gubayaa. Aniga halkaa xal baa ku hayaa. Haddii ay ka tegi weyso kashka la'aantii aadan noolaan karin, intay maxkamadda dhan u dhaxaysaad sugaysaa. Insha Allahu waxaan leeyahayna qoomuluud in adeerow Daarood khaniis uma baahna. Mid Deeqow la yidhaahdo oo aniga qabiilkayga sheegto lugaha duugduugaa jiro baariya, in adeerow Daarood khaniis uma baahna. Majeerteen waa dhex joogaa gariidaya war halkani warba halkan waa ka buuxnaa waxaan bulaaxadda ee Jabrow in adeerow ka xaliya aanu ku daweyno qaybtan dabada waxa dareenkan yare xididkan yare dabada kaaga jiro. Operation baa lagu saaraya, waa lagaa soo saaraya, nin ragaa noqonaysaa. Wallahi, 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 haddii aynan taa ahayn, maanta jawaab baa kaa rabaa, live baa soo furanaysaa. Sida aan u qaatay taladaadii jandhar markuu Daarood soo weeraraa Sakri oji lagu baahan yahay dagaalka dadka gaagaaban lagu matel. War aniga waa kaa qaatay dagaalkii, waa ka baxay Shariifadda iyo Habi, dagaalkii shanta nin ee Habargidiri abtiyaasheeya iyo Habi Axmed waa ka baxay. Jabrow, taladaadaan qaatay, khaniis ba aad ahaatid, adna taladayda qaado. Markuu blue makeupna soo weeraraa dagaalka gelaysaa, dagaalka khaniisyada markayna soo weeraraan baad gelaysaa walaal. Dagaalka dib uga bax. Haddaad dagaalka ka baxdo oo adigu aad tidhaahdo khaniisiintaan sugayaa, anna ballan waayo dagaalka dadkii dhaadheer waa ka dhex baxayaa. Firi, Daaroodna guul bay gaarayaa, waayo Daarood khaniis ku jira dee guul ma helayna guul. Jabrow, marka walaal macan, dabada ha lagaa gubo, waa lagaa gubayaa. Ha annagu Tamiim ma qasbi karno. Tamiim xaas buu leeyahay, wuxuu yidhi already anugu maba aaminsaniba laba xaas leh. Marka Jabraanu baalki kashkaanu weydiinaynaa, ma isku qabi kartaa inaan dhahno in adeerta Habi Axmedna kuma necbo, waa kuu tanaasushay, kashka way kaaga tanaasushay hadduu kashka ku yeelayo. Ha soo qora, kashka is available, ha la soo qoro. Jabrow, kashka is available. Ha way ku tanaasushay in adeerta.
Gabadha Luusina la dhahaayo sooma u xirno maxkamadda qalabka sida oo guddoomiye ka Shuute number one.
Way u xiran tahay dadka dhan.
Way u xiran tahay. Okay, saa ku dhahda marka Habiyaa soo dee karto, because gabadhan Shuute u xiran tahay, waa inay maxkamadda hor imaataa, kadib xukunka ku dhaco ee qaadataa, ma fahanti?
Dhegeyso, midaa kuu sheegaa marka Aisha.
Gabadhan hadda fiiri, haddii hadda oo dhahdid iyadaa u xiran tahay
Ikaadi, taa waa dood kale, taa waa dood kale.
May May, anaaba ka jaahil bixinaya Zaki, wax yaraan ka jaahil bixinaya.
Caqliyaa la rabaa, caqliyaa la rabaa. Fiiri meesha marka
Ayaa Cishi iko dhegeysay, dhegeyso.
Su'aala ku weydiina, hal mar dhameyso. Marba sheekada haddee tagta Xamarweynaha, saldhiga oo Xamar Jajab in laisku xiro oo bahashi la dhahay maxkamada na aad fiiriya, inta maxkamad tagin dhexdood haddii heshii lahaa markaas uu caadi ahaan leed, gabadhan iidaa xukunlaan leed. Laakiin marba sheekada hadee maxkamada Shuuto tagtay, waa inay labadood maxkamad ka hor muuqdaan. Gabadhan dembi ma lahan oo iidaa meel lagu imaaday. Tan kale dembi iidaa laha oo meesha dhan iidaa ku jirto mashinka. Saa marka ku dhahday gabadhaana u xiran tahay, qalad waa walaalo. Sharci ma taqaana jeceelo miyaa mus kartaa?
Ay, Dhegeysay, aan kaa jaahil bixiye, dhegeyso marka.
Hay wad, hay waa aamusay, hay jeceelo dabkaa daartid ma dabaay adiyaa.
Ay, dhegeyso.
Wararkaaga markaad shurta in la horgeeyahay horta oo fiirsaa fiidiyoyaashaada.
Shuuta halkaa rag salaama, dhegeyso.
Hay wad.
Miyaa kuu sheegaa horta, maxaa la dhihi jiray, qofka qof soo dac waxaan duubaa aniga iyo Habi oo isla taagan oo israaligelinayno oo hab issiinayno oo halkaas isdheheen cafi iyo misaamax, cafi iyo misaamax, lacagahana meeshaas lagu kala qaadanayo. Arrinka kaasuu ahay. Laakiin markii dambe, maadaama Luusina ay diiday muuqaal inay duubto, qoftii Habi ahayd waxay tiraahday haddiiba sheekada eesaas tahay, anigu wax aan cid sii daynayo ma jirta ilaa Luusina ee muuqaal ee duubta ee tiraahda abbaayoy macaaneeyey, qaladaan kaa galay, gaf baan kaa galay, waa ku soo weeraray, sidaan iyo sidaanay wax u jiraan, 100% iga raali noqo. Haddaysan dhehaynin, anigu ma sii daynayo. Meesha wada hadalka inta lagu sugnaa xataa waxaa leeyahay ninkii kashkaayo meesha dhex taagan xataa qacaa laga yirsay. Waxaa la yidhaha walaal adeer, meesha maxaa ka qabanaysaa? Markaasuu yidhi yaa saaxiibkeeda ahay, iska baxaa la yidhi. Adeer, maxaa dhacay? Waxaa lagu yidhi adeer, adigu Dhulbahantana ma tihid, maxaa la dhihi jiray, ma tihid, maxaa la dhihi jiray, ashraafna ma tihid, labada dhinac ka dhex bax, labada tolo ay kaa wada hadlaayaane. Teeda kaleete waxaa xataa la wacay qoftii ahayd, maxaa la dhihi jiray, Sumaye Qurux oo lagu dhahay waxaan rabnaa inaan kula heshiisiino gabadhaan iyo Luusiina, heshiiskeeda diyaar muu tahay? Waxay tirahdaa naag shalay cirdigeyga iyo sharafkeyga aniga ii gaftay lagama yaabo inaan la heshiiyo. Ma fahmaysiin? Kolley arrinkii Wixii kaloo kasoo kordha anigu gadaal dambe ma ogi, laakiin intaas yitiyaa laisla mari la'yahay. Anigu halkan mid baaq baan ka diraya.